Xisbiga UCID ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadleen shirkad muran weyn dhalisay, kaa oo la sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ay ka diiwaangeliyeen wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixinta warkan Hargeysa waxaa inooga soo diray Faysal Maxamed Aadan.
Iyadoo weli hayse soo tarayaan saluuga shacbiga Somaliland ka qabaan shirkadda magaceeda lagu magacaabay Somaliland Investment Company ee la xusay in laga aasaasay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, mas-uuliyiin xukuumadda u hadlayna ku tilmaameen inay tahay shirkad dawliya oo xukuumadda Somaliland leedahay, ayaa waxaa dhanka kalena xisbiyada mucaaradku muujinayaan mowqifyadooda ku aadan shirkadaasi. Saxaafadeed kooban oo goodhoweyd ka soo baxay xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID oo nuqul ka midi soo gaadhay qolka warqabadka telefishinka Somali Cable ayaa waxay kaga hadleen arrinta shirkadda Somaliland Investment Company. Waxaan war-saxaafadeed ku ahaa mid u dhigan sidan: Xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, isagoo ka duulayay shuruudaha iyo sidoo kale xeerarka maalgashiga ee Somaliland, islamarkaana fulinaya siyaasadda xisbiga u dejisan, waxa uu xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID ku wargelinaya shacbiga Somaliland, golayaasha sharci dejinta, saxaafadda iyo xukuumadda Somaliland in xisbigu daraasad qoto dheer u samayn doono shirkadan maalgashi ee magaceeda lagu soo koobay Somaliland Investment Company ee laga diiwaangeliyay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, United Arab Emirates. Daraasadaasi oo xisbiga UCID u saaray, baa layidhi, guddi khubaraa oo ku xeel dheer arrimaha maalgashiga iyo sidoo kale sharci yaqaano, guddidaasi oo hormood u yahay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Sidaasi awgeed waxa uu xisbiga UCID bulshaweynta Somaliland la wadaagi doonaa xogaha rasmiga ee kasoo baxda daraasadda haddii Alla idmo. Waxaana war-saxaafadeedkan ku saxinaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, islamarkaana kusimaha guddoomiyaha, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni.